Somaliland hadda waxaa la yidhi sanadkii lasoo dhaafay 114 kufsi baa ka dhacday. Ma aragteen wax kufsi ah oo meelaha la keenay? 114 kufsi baa Somaliland ka dhacday. Weligiin ma aragteen kufsi meelaha la wadwado? Odayaasha isku imaanaya, lacagyaa la kala qaadanayaa, kii la xukumaya waa la xukumayaa, kii lacagta qaanta laga bixi kara waa laga bixinaa. Inta koonfurta intay joogaanba ayaga markii la kufsadaba. Marka niyahow, dadkaani waa dhaqan fiican yihiin wallah. Waqooyi waa naga dhaqan fiican yihiin, saaxiibo, waa naga dhaqan fiican yihiin dadkaas, wallahi waa naga dhaqan fiican yihiin. Aniga marmaraan is yidhaahdaa, waqooyi ma iska degtaa, saaxiibo? Meelaha guri ma ka dhisataa? Been Ilaahay baa caayee. Nimay waqooyi waa naga dhaqan fiican yihiin, hadday dhanka dumarka noqoto, hadday ragga noqoto, madaxda hadday noqoto, waa naga dhaqan fiican yihiin dadkaas. Dadkaa dhaqan iyo diin bay leeyihin, waxbaa celiye. Dhaqan iyo diin bay leeyihiin reer waqooyiga, wallahi waa u fiirsaday, waa dad dhaqan leh. Dhulbahantaha iyo Isaaq isdilaya, markii gabar hadday iska kufsadaan xataa inta lama keeno. Weligii maaragta gabar Isaaq ama gabar dhulbahantaha oo hadda kufsi waa dhacaa, hadda ogow, lama keena meeshan. Waa dad dhaqan leh, waa dhaqan, dhaqanay leeyihiin. Gabadha waa la qarinaa, waa la asturayaa, wejigeeda meesha lama keenayo, wixii hoos baa loo xalinayaa, rag baa ka fadhiisanaya, gogol rageed waa. Inta waa imaanaya gabadhii ayadoo bac ku wadato cambe iyo leefleefow, hooyadeeda lama socoto, aabaheeda lama socdo, ayadoo oynaysa inta imaanaya oo dembiil wadato. Waa la ikufsaday, waa la ikufsaday, bacdaan cambaha aan wate aan la soo cararay. Balaa ka sheekeynay, balaa ka sheekeynaysaa. Hooyaa meeshaa imaanayso, hoosteeday ka sheekeynaysaa. Bal adigu ka waran hooyo Soomaali ee ku dhahayso waa la i waxeeyey, waa la i waxeeyey, waa la ii soo qubaystay. Hooyo dhahaysa ka waran, gabadheediina la joogto, walena kaa gasho hoosta. Hadda qoftaa soo qoraysa waa qadaadaweyn, waa oga, waa oga. Habeen hore igugu darrayd, laakiin habeen hore u darrayd. Awal waxaa arki jiray, awal ma arki jirtay liveka gabdho wiilal inta soo qabsadaan gastiga, gabar maskiin ah ay leeyihiin diraca hoos u dhig, gorgarada waxar kor u qaad, kiishiliga bidixda u leexi, wiilal dhah ma aragteen oo gastiga inta gabar usoo gala maskiina ku ciyaara? Hadda waxaa arkay xariif qabiilkuu yahay ma aqaane, nin habeen hore lagu ciyaaraya arkay. Buumay usoo xireen gabdhihii Soomaaliyeed. Xaliimo is not easy. Faarax buuma loo soo xira arkay. Sii jeesay leeyahay, saasuu leeyahay, dabo jeexeeda u malayda masaar inuu ku dhacay, geed salkii masaar in lagu dhuftaa u malaydaa, jeexa dabada intaasay la eg tahay. Buuma wataa buluug ah, waa reer koonfur. Gabdhihii Xaliimo waa inay aarsadaan rabaa ogtahay. Faarax is not easy, Faarax ninkaa kaa ahaado, ilaahu Faaraxaanoo kale nasiib bay leeyihiin. Markaas wuu isa sii jeedinaa, balaayo kula daba ku jeex weynaata. Bal adigu nin Isaaqa, nin Isaaqa ama nin Dhulbahanto ah ama Warsangeli ama Samaroon ha kaa yeelo futadaada itus ee noo niiki car ha kaa yeelo na caladii na Ilaahay uu ku leeyahay il adiga ha kaa yeelo. Adigu life inta soo geshid, wiil Isaaq ah ama wiil Dhulbahanta ama Warsangeli ah ama Jeerteek waa anagu, adigu Majeerteek waa tolka yaga, waa koonfurta. Waxa aan ka sheekeynaa Majeerteenka kuma jiraan. Majeerteenku waa dhanka yaga, waa isla koonfurta wada nahay Majeerteenka. Waxa aan ka hadlaya waa Warsangeliga, waa Harti waqooyiyaa la yidhahdaa. Warsangeliga iyo Samaroonka iyo Dhulbahantaha iyo Isaaqa iyo waa rag adag, waa ma yaqaanaan waxaas. Wuxuu ahaabaa adigan ahaanaysaa, awowgaa wuxuu ahaabaa ahaanaysaa. Awowgaa hadduu dabada qaawin jiro, dabada qaawinay. Awowgaa nin gabyo oo faras saaran oo dagaalama oo rag hadduu ahaan lahaa, adna ragaad noqonaysaa. Waa sababta jilaaca annaga noogu badan tahay koonfurta. Jileeca sababta ugu badan yahay waa kartid abooy Idris, ila soo hadal, waa la hadle. Aboo, WhatsAppkaaga ii soo qor, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ilaahay markii laygu dhaariyay waa cabsadaa, horaan qofka lambarkii kaga qoraa. Aniga waxyaabaha aan meeshaan ka qariyay haddaan keeni lahaa, waa la inkaari lahayba. Hooyada iyo dhash waa inkiri lahayd, islaantii Saleebaan kuma dhalan ay dhihi lahayd, aryaa doofaar iyo doofaar ku dhalay. Waxyaabaha aan qariyo, aboowe, aboowe, sawiraa laguu soo diraa, aboowe, ka aniga waaye, aboowe iga duubay anoo xaaraayo oo anoo xaaraayo ma dhahayda, aboowe, anoo musqusha isticmaalayo iga duubay, gabar xaar u fadhida arkeen qaawan. Waa qariyaa waxyaabaha meesha ma keeno. Habeen habeen naxdin aan la seexan waayaa, ani naxdin naxdin aan la seexan waayaa. Iga tagaanaa, ilaahu tan meesha aana keenin. Aboowe, aboowe, ninkaygii waaye, wuu iga duubay, ma ujeedaa? Abow, sawiradan berri waa laygu dacaayadaynaa. Abow, ka soo hadal. Xaan ka hadlaa? Allaha alla ma yahay naa adiga aaqursamaan wa Ilaahay aamin, iga tag walaalay baan dhahaa. Mid kalea kula soo hadlaay, walaalkee iyo war, sidee tahay aboowe, anoo meel iska socdo hee bateriyey dabada ka geliyey buu ku leeyahay. Waxaan soo xasuustay ciyaal fay cali, kuwa Muqdisho dabada dadka bateri dabada ka geli jiray. Aniga cabsi cabsida la ii soo diro, wa rabbulkacba oo aan qariyo, iimaanaan leeyahay, iimaanaan leeyahay, iimaanaan leeyahay, iimaanaan leeyahay. Waa waxbaa midaa ii soo diraa, mogtahay, ka soo hadal leeyahay, walaalkii, oo arrintan barnaamijkan ka soo hadal. Maxaan ka soo hadlaa? Ma meeshaan candha keeni karaa iyo futo isku dhegan? Aniga Isaaq iyo Samaroon iyo Harti Waqooyi wax iska bedela, sidaan wax iska bedela, sidaan wax iska bedela, oo caqliga koonfurta looga dhaqmoo kale ku dhaqma. Habeen walba lacagtaa meesha koonfurta oo keliya ay qaadanayaan wax ka qaata, wax ka qaata. La ii soo diro dhanna koonfuray ka dhacaan. Waa yaaba marka waa ashahatay, ashahatiinkan qabsada si inaan dhiman rabo, naftu iga socoto, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Wixii aan wada fiiriyey, hal qof oo waqooyiyaan ka waayey. Wixii la ii soo dira cabsi cabsida. Aawa TikTokgeyga? Waxba aan tusinay haddii kaadiye. TikTokgeyga intaan ka gelayaa, hal mar ii yara kaadiye. Cabsi cabsi hadduuba dheg dheg baabasiir dabada gala, dhagaha xagu ka galaa. Habeenka oo dhan waxa loo aruurinaya lacagta waa koonfurta, waa walaalaheen. Alla caqli badanaa, caqli badanaa, ar caqli badanaa, ar caqli badanaa.